Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shir ay hore u qabteen odayaal ay isku deegaan yihiin, kaasi oo lagu shaacinayay musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana odayaasha cuqaasha beeshaasi ugu baaqeen inay qabtaan shirweyne lagaga tashanayo danaha beeshooda. Waa siday hadalka u dhigeen.
Ragga tolka ee halkan isugu yimi ee reer Cali Abokor waxay ka xumaadeen hebel baa iscasilay iyo hebel baanu dooranaynaa iyo sheekooyin aanu garan weyno oo aan toosnayn. Reerku xeer buu ahaan jiray, dad islaama baa u talin jiray oo daacado oo muslina, khaayinimo xaaraan bay ka ahayd. Aad iyo aad iyo aad baanu u garan weynay guddidaa maanta, mid iscasilay iyo midaan iscasilinba. Shirkii maalintii dhowada aad iyo aad baanu uga xumaanay oo looma dhammayn, looma shirba ma ahayn kaas, shirba ma ahayn. Inamada golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka u taagan ee dhallinyarada qaaligaa aan la yskaga kaaya qasin, qaar aan yacni waxa weye lasoo qaadan, qaarna aan la odhanin kuma jirtaan meesha, oo aan ragga la kala waalina laga gudiyo wixii qiimogala ee ragga waxtaraya ee sharaf leh ee ninka qaaligaa waa in lasoo saara weeye. Shir ha la isugu yimaado. Guddidii hore waxa weeye wixii laga saxayo, wixii laga saarayo, wixii lagu soo kordhiyo, mid walba ha la maamulo.
Reerku wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo wixii han siyaasadeed leh xilliga noocaasa la shaaciyo oo la yidhahdo xilliga noocaasa ka soo qayb galaan doorasho caynkaasoo loo qabto. Laakiin maaha afar baan guri madow xidhanaysa, qofkii aan doorashada doonayey iyo kii kale midbaa wax laysaga malluuqaya loodhanaya adigaad lagu doortay. Taa waxaanu leenahay waanu qaadacsannahay. Waxaanu doonaynaa doorasho xalaala oo lagu doorto inamada kii hanleba ha ka soo qayb galo. Qaar baa dibadda ka soo qaylinaya, qaar baa miyiga ka soo qaylinaya, qaar baa magaalada ka soo qaylinaya, meel walba qaar hanle baa joogadee. Si wacan oo xalaala oo wax laga garto dadka ha loo kala reebo. Midda labaad, 9 jeer baan awraan meelba gaadhay raranay. Maanta waxaanu ku baaqaynaa oo beesha Abubakar Axmed baan ugu baaqaynaa qofkii wax qabanaya ee wax tara inaynu dooranno. Qofkaanu dooranayna waa qofkaanu qanjirka taabanno iska hubsanayna. Guddi baa dooratay yeeli mayno, wax saxa baa la dooranaya, wax reerka anfaca baa la dooranaya, midnimada la ilaalinaya waa muqadis.
Guddiga burburtay siyaasad baa burburisay, wax kale may burburin. Hebel hala doortay iyo hebel hala doortay ayaa burburisay. Waxay ku wanaagsan tahay nin kasta oo han leh oo yidhaahdo waxbaan doorashaan doonaya ama kursi baan doonaya ila doona, haddii aan markaa loo ogolayn in la raaligeliyo, aan jaafaajirka dambe iman, la qanciyo, looma baahna in la yidhahdo adiga hebel baan doonaynaa iska tag.
In la isugu yimaado shir loo dhan yahay oo lagaga tashado sidii guddi cusub ama guddidii hore ha ahaato ama ta dambe ha ahaatee, wax loo dhan yahay oo hareeraha laga taagan yahay oo laga wada tashado loogu sameeyo reerka.
Waxaanu leenahay marka ay reerka inamaahan u yimaadaan ay doorasho doonayaan, waxay u ahaan jirtay waxay ahayd in la shaaciyo xilliga ciddii hanle ay imanayso, muddaday ku imanayso in la shaaciyaa bay ahayd. Ragga han kale ee doorashada doonaya maalabariga ka liita alberiga waa la shaaciyey, lama shaacin. Waxaanu leenahay cuqaasha, odayaasha, culimada, dhammaan wixii aan ahayn guddida ina shir lagu baaqo degdeg ah. Cidda ku baaqaysaa waa cuqaasha, way mahadsan yihin cuqaashu, aad iyo aad way mahadsan yihin, mid maqan iyo qaar joogaba. Xilliga wixii han leh ku imanayaan ee muddaysan ee wixii han leh la isu keenayo bilaa turxaan, wuxuuba ay iyagoo ku qanacsan lagu kala reebayo, waa in la qabto.
In si toosa loogu qabto guddi layska xulay oo mustaqbal leh, maadaama guddidii hore burburtay oo nidaamkeedu burburay, haddii dhukus lagu maantana lagu maamulo waa wax aan riisa lahayn.
Waxaanu leenahay kuwa shirka hore galay iyo inanka haddaan inamadii kale laga reebin, inanka waxba looma qabane, waa la xanibayuun. Inanka maanta la dooranayo tayadiisana waa in laga wada joogo iyo waxqabadkiisa. Inamada kalena waa in gar iyo gacali wax kastaba ha noqotee laga reebo, oo dabadeedna inan loo wada kalsooyi. Inanku cod buu ku soo baxaya. Afar inan oo maalin meel keenay macnaha kuma soo baxayo, wuxuu ku soo baxayaa cod. Haddaan codka dadkii loo raali gelin oo dadkii inankii kalsooni looga qaadina, inankii meel madow laga galo wax loogu dhiibo, waxay ila tahay inankii dee halkii unbuu ku hadhayaa. Talo iyo si aynu ku soo baxnana ha laga taliyo, oo yaan laga talin si lagu jabayo.
Ninka waxaa layidhi inan baa la doortay, inankaasaa 17 dee guddoomiyihii kuma jirin, guddoomiye ku-xigeen kuma jirin. Waxa weeyaan cuqaashi kuma dhammayn, gurigii looma bixin, cidma tegin oo dee lama tegin.
Haween dad 17 nin oo dee suuqa wax guddigii ka mida iyo qaab iska hoostaan, guddoomiyihii ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro ayaa shaaciyey. Dadki markaa dad kuma qanci karo meel wax lagu wada kalsoonyo qofkii uu ahaado. Dadku qofka ku qanacsan yahay markaa inay ku qanacsan yahay loo soo saaro.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.